Odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro ka soo jeeda bariga gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxay si weyn u taageereen khudbad uu dhowaan jeediyey siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo. Waxayna odayaashan, waxgaradkan iyo dhallinyaradani ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu fuliyo heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay deegaanka ay ka soo jeedaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Annaga oo ah dhammaan bariga Saaxil, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, waayeelkii iyo cuqaashii, waxaanu shirkaygan daaran yahay jaraa'ida maanta halkan ku qabanaynaa. Marka koowaad, inaanu ku taageero khudbaddii taariikhiga ahayd ee sharafta badnayd ee Maxamuud Xaashi Cabdi uu jeediyey, inaanu ku taageero ayuu daaran yahay. Qodobka labaad, waxaanu sheegaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi madaxweyne, oo aan madaxweynaha u sheegaynaa, waa ninkii ka mid ahaa raggii aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ugu tunka weyneyd ee xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil. Raggii gacanta ay qabtay ee igu yidhi ninkaan aanan u codayn maysid ayuu ahaa. Aniga iyo colkii aan watay iyo ciidankii aan watay, cududaan watay ee uu kasban lahaa iga heli lahaa xisbiga Wadani, isaga iyo waayeelkayaga dhammaan oo uu ka mid yahay Boqor Buur Madow, sulaadiyiintayada dhammaantood raggii bay ahaayeen shanshada nooga xidhay ee nooga kaa xidhay ee yidhi dhan kale uma baydhi kartaan, iyadoo hau joogo xisbigii UCID, Wadani joogo, intuba hay kula siman yihiin. Mataqaanaa ee shacabka ay kaaga firfircoon kaagana roon yihiin. Raggii yidhi nin kale meegi kartaan ayuu ahaa. Ma mudnayn calaashaan maanta inuu waayo halkii darajadu lahaa, runtii ma mudnayn.
Waxaanu halka isugu nimi inaannu taageerno rugcadaaga siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi, ku taageerno hadalkii qiimaha badnaa, khudbaddii qiimaha badnayd ee uu jeediyey baanu ku taageersannahay, beeshuna ku taageersannahay. Waxaanu kaloo hambalye iyo taageerahaanu u diraynaa suldaanka guud iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo Suldaan Cali oo nustambeedka reerka ah iyo Suldaan Maxamuud Guuleed waa nustambeedka reerkana. Waxaanu hambalyo iyo taageeraanu u diraynaa. Waanu ku taageersannahay Maxamuud, beeshuna waa ku taageersan tahay, reerkuna waa halkii aada ugu talaysa hormuudna ugu noqota.
Inaanu ku taageero siyaasiga rogcadaaga ah Maxamuud Xaashi. Waa nin qiimo leh, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin waxaan ku leeyahay haddaanu nahay beesha bariga Saaxil aad baanu taageerada ugu taageeraynaa khudbaddii maalintii lawada ujeediyey ee mugiga miisaanka lahayd. Weliba waxaan sii leeyahay ina Xaashiyow, halyey baa taho, waana la hubaa hantiilaha waxdhoofiya shacbigu hegan kuu noqoy, halgankiina adigaa galiyo hilinkii dheeraa. Haddii yimigu kuma higsan kariya imseimsuhu iyagaa hayayda haya haybad lugusaal, hambaliyo salaan iyo ducaan kuu hadoodilay.
Waa ku taageeraynaa khudbaddii Maxamuud Xaashi Cabdi uu jeediyey, waa taageersannahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, raggii xisbiga Kulmiye aasaaska u ahaa ee nusdambeedka u ahaa ee shacbigu taageerada waxa weeye ay u hayeen, haddii aad ka gurtay, dee madaxweyne adaa og meesha aad ku waddo. Waxaanu leenahay waa taageersannahay. Boqorka guud ee beelaha bariga Burco iyo Berbera iyo labada suldaan ee beelahaasi, iyagana waanu u baaqaynaa masiirka reerka inay meel uga soo wada jeestaan ayaanu ugu baaqaynaayo howlahooda qabsadaan. Sharaf bay ka mudan yihiin dadka ay xilka u hayaan ee mas-uuliyiinta u yihiin.
Marka hore annagu waxaanu taageeraynaa Xaashi, in Xaashi baanu taageeraynaa, waana ku taageersannahay haddii aanu nahay beesha bariga, odayaasha beesha bariga, dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka, dumarka. Haddii muxuu taageero buuxda ayaanu haynaa. Allah mahadleh.
Waxaanu ka taageeraynaa halkan Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu ku taageeraynaa badii uu yidhi qiimaha lahayd. Dadkuna waa nin wuxuu yahay la yaqaano.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.